Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah wasiirkii hore waxbarashada iyo tacliinta sare dowladdii madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa madaxweynaha haatan talada dalka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa Dr Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ku sugan magaalada Nairobi. Dr Cabdinuur, dhowaan waxaad kasoo laabatay shirkii ka dhacay magaalada Garoowe oo dad badan oo Soomaaliyeed oo ama aqoon-yahan leh ama siyaasiyiin leh ama mucaarad iyo maxaafid bale dowladdu ay joogtay. Shirkaas qodobaa ka soo baxay. Horta muxuu kuula muuqdaa, inkastoo markii hore shir dowladeed oo la isugu imaanaya uusan ahayn oo Heritage le uu kasoo dhex dhashay?
Sidaa sheegtay, waxaa ka dhacay magaalada Garowe ee dowlad goboleedda Puntland, Soomaaliya, shir sanadeed oo ay soo abaabushay hay-adda Heritage oo ka shaqa gasha dalka Soomaaliya, oo ah hay-ad cilmi baaris iyo arrimaha maaragtay horumarka bulshada ka shaqaysa. Dabcan hay-addaasu sanad walba waxay qabataa shirweyne oo ay waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo maaragtay culamaa udiinka iyo haweenka iyo dhallinyarada ay isugu yimaadaan oo laga hadlo xaaladda dalka iyo hay-addu howlaha ay qabato iyo waxyaabihii maaragtay lagu kordhin lahaa sanadka hore soo socda. Marka shirka sanadkan wuxuu ku soo beegmay xilli kala guur siyaasadeed dalka uu ka jiro. Runtiina dowladda Puntland ay qayb weyn ka qaadatay soo dhoweyntii, marxabeyntii wufuudda ka kala yimid Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa. Shirku runtii wuxuu ahaa mid maaragtay dareen uu ka muuqdo shacabka Soomaaliyeed in ay heleen fursad ay isugu yimaadaan, wadaxaajood ay yeeshaan, afkaar ay isweydaartaan, xaalka lagu jiro ay ka wada hadlaan, talooyin ay soo jeediyaan. Waana shirarka loo baahan yahay dalku inay ka dhacaan meel walba oo gobol walba ay ka dhacaan, si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan qaab ay maaragtay uga tashadaan axwaashooda guud oo ay maaragtay. Marka waxaan isleeyahay shirkaasu wuxuu ahaa shir muhiimaddiisa leh. Dadka ka soo qayb gala dad muhiim ay ahaayeen, afkaartii la isweydaarsaday afkaar dhaxalgal ay ahaayeen, go'aanadii ka soo baxayna ay noqdeen go'aano keeni kara isu soo dhowaansho dhex mara dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo dowlad goboleedka meesha joogay, in maaragtay isfaham ka dhaco. Waxaad ogsoon tahay in gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka sare, deputy prime minister Mahdi, madaxweynayaashii hore ee dalka soo qabtay iyo mucaaradkii o dhan inay meesha joogeen. Runtiina fursaddaas ay ahayd fursad aad u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed siisay inay isu yimaadaan. Waan jeclaan lahaa inay Xamar ka dhacdo oo furfurnaashadaas ay jirto, maxaa yeelay dadku markay iswareystaan ay tala helaan. Marka waxaan leeyahay dowladda Puntland iyo hay-adda Heritage howl fiican bay qabteen. Waxaan rajaynaynaa wadahadallada noocaas oo kale ay bataan, ummadda Soomaaliyeedna ay helaan meelo ay ra'yigooda iyo afkaartooda ay ka dhiibtaan.
Cabdinuuro, talooyinka shirkaas ka dhashay ma la dhihi karaa kuwo miro dhalay noqdeenoo waa sii socdeen oo labadii dhinac ee ishayay, maadaama xilli doorasho adag lagu jiro oo doorashadiiba dhowr iyo 20 beri ay ka dhiman tahay, siyaasiyiintiina meesha tagana wax tabanayseen, isku tuurtuur badan oo markii dadku ay arkaan miidiyaha la isku marinayna oo la isku tuuraa dhinacyadii, waa wada hadalna iyo wada hadalkii saanuu noqday iyo qaar baa ka biyadiisan, wixii ka soo baxay wax macno la samaynayo ma ahayn?
Waa su-aal fiican. Shirku waxaa looga hadlay arrimaha dastuurka, waxaa looga hadlay barnaamijka federalismka, waxaa looga hadlay howlaha ka socda dowlad goboleedyada, waxaa looga hadlay barnaamijka transitionka looga baxayo ee doorashooyinka iyo axwaasha jirta. Marka waa meel maaragtay lagu lafaguray axwaasha maaragtay dalka, runtiina afkaar badan laga dhiibtay. Waxaa isbarbar socday siyaasiyiinta oo iyagana gaargaar u kulmayey, xiriirana la sameynayay dowladda dhexe oo ay maaragtay talooyinkoodii, warbixintooda ay soo gaarisay. Marka fursadaha ay keentay waxaa ka mid ah in arrimihii la isku haayey, qadiyadda in doorasho dalka ka dhacdo, doorasho dadban oo waqtigeeda ku dhacda, sida hadda adigu aad sheegtay, xilligii dowladdan maaragtay loo maaragtay asteeyey inay xukunka hayso waxaa ka haray wax bil ka yar. Ilaa haddana ma muuqato nidaam doorasho oo keeni karo in xaaladdan loogu gudbo si nabada oo wanaagsan oo doorasho xora ay ku dhacdo oo ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka wada tahay. Marka arrimaha la isku hayay, qodobadii ugu waaweynaa runtii oo culaysku ka jiray waxay ahaayeen qaabka loo soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka iyo inay ku jiraan shakhsiyaad dadka doorashada ka qayb galaya runtii oo aniga aan ka mid ahay ay diidanaayeen oo ay leeyihiin dadka hawshan qabanaya oo ka falgalaya arrimaha doorashooyinka waa inay noqdaan dad dhexdhexaada Oo ummadda Soomaaliyeed ay u arki karto barnaamijka inuu yahay barnaamij dowladda iyo mucaaradka iyo murashaxiintu ay u siman yihiin, oo ninkii Allah subxaana wa tacaala uu fursadaas siiyo uu ku soo baxo. Hase ahaatee, waxaa la dareemay dowladdu inay maaragtay barnaamijkaas aysan u soo qabanin qaab raalli laga wadaya. Tan labaadna waxay tahay arrimaha laysku haysto oo ah xulidda baarlamaanka, khaas ahaan dadka ka soo jeeda gobollada Somaliland, iyo in Xamar lagu qabto, yaase maamulaya. Xamdiyey, waxaad la socotaa 2012-ka iyo 2016-ka, oo ah labadii sano ay doorasho dalka ka dhaceen, dalku ma lahayn wax la yidhaahdo aqal sare. Wuxuu lahaa baarlamaan iyo xukuumad, aqal sare ma jirin. Haddase waxaa ku soo biiray nidaamka dowliga Soomaaliya aqalka sare oo muhiimaddiisa leh iyo guddoomiyaha aqalka sare oo ka soo jeeda gobollada waqooyi iyo aqalkii sare ka tarjumaya gobolladii. Dowlad goboleedyada iyo murashaxiintu waxay leeyihiin, war guddoomiye Cabdi Xaashi qeyb ha ka noqdo, haddaanuba hogaaminaynin xulitaanka xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi, qeyb ha ka yeesho. Iyo dowladoo dhahaysa, maya, hore looma samayno, hore waxaa joogi jiray deputy prime minister Ina Cumar Carte, isagaa soo maamulay, ama hebel kalaa joogi jiray, sidii aan ku wadaynaa. Hadde sidii laguma wadi karo oo hoggaan dalka madaxdiisa ugu sarreeya ka mid ah oo saddexdii ugu sarreysay dalka ka mid ah ayaa jooga, qayb ha laga siiyo. Taasi waa mid labaad bay ahayd. Tan saddexaadna waa maxaa laga yeelaa doorashooyinka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, maadaama aysan dowladda Jubbaland aysan maamulin meeshaas. Ma dhici kartaa marka in dowladda Jubbaland ay Kismaayo ay ka samayso doorasho, aysanna gacan ku yeelanin Gedo, maadaama dowlad goboleedyadii ee meel walba ay laba degmo ay maaragtay doorashada ay ka dhacayso? Tiina waxaa la yidhi, bal ha laga wada tashado oo meel dhexa lasugu yimaado. Fariintii markaa lasoo faray oo shirka ka soo baxday waxay ahayd saddexdaa qodob in dhexdhexaad laga noqdo, guddidana la bedelo wixii maaragtay dacwo laga sheeganayo, arrinta Somalilandna labadan hoggaan ay wada maamulaan oo dad dhexdhexaada meesha ay ka soo saaraan, arrinta Jubbalandna meel dhex lasugu yimaado, maaragtay dowladda iyo Jubbaland ay wax wada qaybsadaan. Fariintaas ahayd waxa la gudbiyey.
Maxaa marka fariintaas ay u meelmari weyday? Maxaa hortaagan?
Haddii jawaabba laga sugayay, madaxdii joogtay Garowe way fadhiyeen, waxay sugayeen jawaabtii ay fariintii ay soo fareen, jawaab bay sugayeen. Hase ahaatee, nasiib daro darato waxaa soo baxay maaragtay in la leeyahay jawaab baan dirnay, maaragtay waa nalaga aamusay, iyaguna ay leeyihiin wax jawaabana soo gaaray ma laha. Adduunku wuxuu ku wada hadlaa qoraal, wuxuu ku wada hadlaa caddaymo, wuxuu ku wada hadlaa nidaam. Waxaa nasiib darro ah, Xamdiyey, xitaa hogaanadii ka hadlay arrimahaas oo dowladda matalayay inaanay xitaa sheegin maxaa laga heshiiye, maxay ogolaadeen, maxaa loo soo diray, maxay aqbaleen, maxay diideen. Intaasoo dhan lama sheegin. Waxaa la yidhi fariin baan farnay, fariinteenna waa la maqli waayey, therefore waa soconayna, doorashaan gelayna. Waxaan leeyahay doorashada ka dhacaysa Soomaaliya, iyadoo ah mid dadban oo tii horoo ahayd hal cod iyo hal shakhsi laga gaabiyey, tan dadban waa inay noqotaa mid raalli laga wada yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto natiijada ka soo baxda. Xamdi, waxaan isleeyahay dadku waxay quus ka taagan yihiin, oo aniga aan ka mid ahay, in dowladda maanta jirta, iyadoo la eegayo waqtiga u haray oo maalmo ah oon bil dhammayn, inay runtii maamuli karto doorasho dadban oo iyada ay maamusho, oo ay hawshaa wax ka qaban karto, oo ay u dhici karto si raalli laga wada yahay. Maxaa yeele qaabka hadda ay ku socoto waa qaab keeni karo in dalku khatar siyaasadeed u galo. Ummadda Soomaaliyeedna uma baahna khatar kale oo dib loogu noqdo, in hore loo socdaa loo baahan yahay. Aniga marka ka murashax ahaan waxaan soo jeedinayaa laba qodob si arrimaha looga baxo oo xal loogu helo. Qodobka hore wuxuu yahay in kulan deg deg ah oo heer qaran ah oo dowladda federaalka, murashaxiinta, maaragtay dowlad goboleedyada ay ka soo wada qayb galaan, oo dowladda federaalku ay ku martiqaado magaalada Muqdisho, iyo korjoogto ay ka ahaadaan ururada bulshada, waxgaradka, culamaa udiinka, haweenka, inay iyagana maaragtay dad ka mid ah ay ka soo qayb galaan oo ay korjoogto ka noqdaan, si looga wada xaajoodo iyadoo maaragtay muuqato war xaalkan sidee looga baxaa, sidee loo helaa qaab doorasho dadban loo helo raalli laga wada yahay, sidey ku dhici kartaa doorasho, maxaa dhici doonaa February 8 haddii xaaladan lagu jiro oo aanan jirin qorshe looga baxo February 8. Sidaad la socoto, February 8 waxaa dhammaanaya mandatekii ama xilkii loo dhiibay xukuumadda maanta jira.
February 8 wixii ka dambeeya qof xil haya ma laha, waa out of the constitution baa leeyahay. Mar haddii constitutionku soo xirmo, ixtiraamkii baa lumaya. Dadka hadda waxaa laysku ixtiraamaya waxay tahay xil baa haysaa, waa kugu ixtiraamaya xilkaaga. War intaanu xilkaa dhammaanin, guddi heer qarana ha laisugu yeero oo shir degdeg ha la qabto, korjoogto ha loo sameeyo.
Yaa korjoogto uu noqonayo?
Culamaa udiin iyo waxgarad dad lasoo dad loo qaateen ah oo ummadda Soomaaliyeed indhahooda buuxin kara oo la dhihi karo si cadaalad leh bay u dul istaagi karaan dadkaana arrimahay ka wada hadlayaan, go'aankoodana ay uga warqabi karaan qaabkii loo sixi lahaa ay korjoogto ka aadaan. Haddii taa la helo, waxaa laga yaabaa inuu soo baxo process, waxaa laga yaabaa inuu soo baxo timeline, waxaa laga yaabaa inuu soo baxo guddi dhexdhexaad ah, waxaa laga yaabaa in laga heshiiyo qaabkii maaragtay Somaliland ay doorasho uga qayb geli lahayd, Jubbaland iyo Gedo ay uga qayb geli lahayd, laysla wada ogyahay. Xitaa haddii la doono February 8 xagga ha loo dhaafo, wax dhib ay leedahay ma laha haddii qorshe jiro, nidaam jiro, timeline jiro. Laakiin qaabka hadda lagu socdo waa qaab khatar keeni karo. Hadday taa dhici weydo, waxaan soo jeedin lahaa xukuumadda maanta uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay seegtay mas-uuliyaddii ka saareed in Soomaaliya ay gaarsiiso hal cod iyo hal maaragtay shakhsi doorasho ah ama doorasho dadban oo xalaal ah oo dalka intaan February 8 la gaarin lagu kala baxo. Maadaama ay keeni weysay, waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, xilka ka fadhiiso, xilka ka fadhiiso, iscasil, awoodda dalka ha lagu wareejiyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka hoose iyo aqalka sare. Labadoodu ha cayimaan muddo cayiman oo iyagu ay isla garteen inay iyagu kororsadaan, isla markaasna soo magacaabaan xukuumad tayo leh oo caretaker ah oo dalka xaaladaha cakiran ee lagu jiro keliya ka shaqaysa oo muddo cayiman shaqaysa, oo iyaga iyo labada aqal ee shacabka iyo kan sare qaabkii ay ku bedeli lahaayeen xukuumad iyo dowlad ay ku imaan lahayd ka shaqeeya. Taas waxay keenaysaa inay ummadda Soomaaliyeed ay u sahasho in walwalka hadda lagu jiro laga baxo, maxaa la yidhahdaa, dalkuna hore u socdo. Dabcan waa soo jeedin fekerkan mar hore, dowladda federaalka waa loo soo jeediyey in ay arrintaasoo kale ay samayso, dowlad tala wadaag ah la yeelato mucaaradka, laakiin waqtigi waa la soo dhaafay. Waxaadna moodaa hadda in loo socdo maaragtay waqtigii aadka u dhibka badnaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa in taladii hore ay shaqayso oo shirkaa degdega la qabto. Haddiise la qaban waayo, lama huraan waa cooska jilaal. Madaxweynuhu waa ina iska casilaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay hoggaan shacabka la hadli kara, ummadda u sheegi kara culeysyada haysta, u sheegi kara meesha loo socdo, oo xitaa haddii lagugu aamino 4 sano oo kale muuqata dariiqii iyo wadiiqadii aad ku wada lahayd maaragtay siyaasadda dalka. Nooma muuqato hadda. Waxaan is leenahay waddanka badbaado u baahan yahay, madaxweynahana badbaadin kara. Allah subxaana wa tacala ayaa badbaadada iska leh.
Musharaxaa tahay u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, mas-uul in badan siyaasadda ku dhex jiraa tahay, Madaxweyne Farmaajo asagoo ra-iisul wasaaraha la soo shaqayso, xukuumaddiisa aad wasiir ka ahayd. Marka aad fiiriso waktiga dhowr iyo 20 beri oo hadda xilliga 8-da Febraayo ka dhiman, waxaas aad sheegaysa ma ku qabsoomaya inay kula tahay?
Maya, waa nasiib darro. Dabcan sideedaba, Xamdi, dowlad markay shaqaynayso barnaamij bay ku shaqaysaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa mid 4 sano leh oo sanadka hore howl la qabto, sanadka labaad howl la qabto, sanadka saddexaad howl la qabto. Waa haddii daacadnimo ay jirto, waa haddii ay jirto dowlad jaceyl iyo dowlad wanaag iyo maaragtay nabad raadin jirto. Sidaad la socoto, marar horena waa ka dhawaajiyey, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Mudane Jawaari, sanadkii ugu horreeyey ee xukuumaddan lasoo magacaabay ayuu wuxuu yidhi: "War intaanu isqabqabsi imaanin sanadka u dambeeya haddeertan aan ka heshiino qaabkii wax loo qaban lahaa." Siduu yidhi aana dhacday. Xukuumadda maanta jirtana way joogtay, wayna maqlaysa hadalkaas. Waxaad ku qaban weysay 3 sano iyo 8 bilood iyo 9 bilood, kuma qaban kartid hal bil iyo bil waxla. Marka waxaan leeyahay khatar baa soo socota ee khatartaa ha laga hortago. Waxaa looga hortegi karaa madaxweynaha iyo dowladda oo yidhaahdaan: "War shir kaale aan isoo fadhiisanno." Dowladdu waa inay awood u leedahay in dadkeeda ay la fadhiisan karto, ay la wada xaajoon karto, wada xaajoodkaasna la maqli karo, uu noqon karo mid ummadda Soomaaliyeed ay og yihiin. Wanaag baa ka soo baxaya. Soomaalida waxay tidhahdaa: "War heraata la helo." Waa in shirkaa la yeeshaa. Haddii la yeelan waayo, lama huraan waa cooska jilaal. Madaxweynaha intaan dhib dhicin xilka ha ka dego.
Musharaxiintiina madal baa leedihiin aa ku midaysan tihiin. Xilliga doorasho marka la gaaro, mar kastoo doorasho la gaaraba waxbaa isbeddel iyo sijiidka wuu yimaadaa, haddana waa laga socdaa. Doorashooyin waa soo marnay, horaa usoo joogta doorashooyinka waan ka horreeyey.
Madashiina mar kasta waa hadashaan, dowladduna shaqay wadaa, waxbay qabanaysaa. Haddii marka aan warkiina uusan meel marino, maalin kasta aad hadashaan, muxuu macnoo samaynaa?
Dowladdu mas-uuliyad baa saaran inay howl qabato. Shacabka iyo waxgaradka iyo hoggaanka Soomaaliyeed mas-uul baa saaran in xaaladda lagu jiro ay ka hadlaan oo ay tala ka bixiyaan. Dowladdan waxaa mas-uul ka saaran inay shacabkeeda dhegaysato. Haddii dhagaha ka furaysato, wax hagaagaya ma laha. Meel badan baa qaylo ka soo yeeraysaa oo shacabka ay ka qaylinayaan xaaladda ay ku jiraan, oo ay ka mid tahay Hirshabeelle, oo ay ka mid tahay Gedo, oo ay ka mid tahay Baydhabo, meelo badan. Dowladdu waxay u baahnayd inay dhegaysato oo ay soo dhaweyso oo ay dadka dhex gasho oo ay guddi u dirto oo arrimaha la xaliyo. Xukuumaddan maanta jirta iyo dowladda waxay istuseen sida keliya oo shacabka Soomaaliyeed lagu socodsiin karo inay tahay in dhagaha laga furaysto, ciidamada qarankan loo adeegsado. Meel walba oo khilaaf ka jiro ciidama la geeyaa, khilaafkana lama xaliyo. Taasu tala maaha, wanaagna kama imaanayo. Ciidamada hadda la geeyey gobolka Hiiraan oo dadka lagu cabsi gelinayo oo la leeyahay doorashada, maxaa looga baahan yahay in ciidamo loo geeyo? Muhiimadda ay leedahay in ciidamo loo geeyo maxay tahay gobolka Hiiraan? Ciidamadan waxaa loogu talagalay waa ciidamo qaran waaye. Waxaa loogu talagalay in xuduudaha dalka ay ilaaliyaan, looguma talagelin in lagu caburiyo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu yaysan u arkin isticmaalka ciidamada qaranka inay tahay in shacabka lagu caburiyo. Waxyaabaha keenayna burburkeena horena waxay ahayd in ciidamadii qaranka aanan maaragtay aysan noqonin kuwa shacabka badbaadiya. Waxaan leeyahay ciidamada ummadda Soomaaliyeed, shacabka badbaadiya, shacabka aan ladin adeegsan. Qoritaankiina iyo maaragtay tababarkiina wuxuu ahaa inaad shacabka Soomaaliyeed aad badbaadisaan, cadow dibadda uga yimid aad ka badbaadisaan. Arrimaha siyaasaddana inay ka qayb galaan maaha.
Waa gartay. Dr Cabdinuur, doorashaa lagu jiraa. Marka doorashada lagu jirana wadahadal kugu yimaadaa iyo in dadka xoogaa isgafaan. Haddana doorasha maanta marka tan laga soo tago, doorashooyin hore hore usoo dhacay, waxaad moodaa xoogaa dadka dhiilo cabsi ah, dareen inuu jiro oo doorashada madal xisbi ay maalin walba hadlayaan, musharaxiinta aad doodo iyo cabasho gudbinaysaan, dowladda ay leedahay dadkii wax ma maqlaayaan oo intaasoo maraan tanaasul u samaynay. Maxay doorashadan kuwii hore kaga bedelan tahay oo cabsidan iyo dareenka gaarka dadka ay qabaan ay tahay?
Maasha Allah, waa su-aal fiican. 2016-kii iyo 2012-kii labadii madaxweyne ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan waxyaabo badan oo dhaliilo ah way lahaayeen. Hase ahaatee waxay daacad ka ahaayeen inay doorasho sameeyaan oo uusan khilaaf uusan imaanin, dagaalna uusan meesha ka dhicin. Waxaad la socotaa in doorashadii ugu dambeysay 2016 madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayagoo u jeeda uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo xukunkii uu ku raayay, isla markiina tanasulo gacantiisa kor u taagay. Shacabka Soomaaliyeedna ay ku riyaaqeen muuqaalka ah in xadaarad la gaaray, in madaxweyne xukun haysta oo waddanka ka soo taliyey oo maalin cad oo ummadda Soomaaliyeed warkeeda yeelay, go'aankeeda qaatay, tanasulay, walaalkiina meesha kusoo dhaweeyey. Xukuumaddan waxa ay caburinta ay ku hayso shacabka ayay ku haysaa mucaaradka iyo dowladda. Magaalada Muqdisho shirar kama dhacaan, mucaaradka isuma iman karo, shirweyne lama qaban karo, walwal baa jira, cabsi baa jira. Maxaa keenay in Garowe la aado oo dadku ay Garowe isku wareystaan? Garowe maasha Allah waa meel nabadgelya ka jirto, meel xadaarad ka jirto, waa meel lasoo imaan karto, waa magaalo Soomaaliyeed oo maaragtay aad loogu kulmi karo. Waana jeclaan lahayn in Beledweyne saa noqoto, Baydhabo saa noqoto, Kismaayo saa noqoto, meel walba saa noqoto. Xamarna waa caasimadii qaranka, waa in arrintaa ka dhacdaa. Marka waxaan leeyahay caburin baa jirta. Walwalka waxaa keenaya xukuumad aanan hadlayn, shacbiga aanan u sheegayn waxa dhici doona, ummadda Soomaaliyeed aan ka dhaadhicinayn qaabka ay rabaan in doorashada loo sameeyo, go'aankooda un hoosta ka gaarayo waxoodii wata, ciidamana maaragtay meel walba ku horumarinaya. Taas horumar ma keenayso. Dowladdu waa inay bannaan ka soo istaagtaa oo ay la fadhiisataa mucaaradka. Yaad go'aan la gaaraysaa? Dadka kugu haysta talada oo raba inay kaala wareegaan waa inaad la heshiisaa.
February 8 wax ka dhimanaab iska yar, wax bil ka yar, waa maalmo la tiriyey. Haddii 8-dii Februaayo inta la gaaro doorashana ka hor iyo isfaham uusan imaanin, maxaa dhici kara?
Waxaan is leeyahay oon aad u rajaynayaa inaysan arrintaasu aysan dhicin oo February 8 aan la gaarin iyadoo lagu jiro tala xumada maanta jirta, oo iyadoo tala jirto ee maalintaasu ay timaado. Tala xumadan hadday sii jirto, dabcan sidaan hore kugu sheegay, dastuurkii ma shaqaynayo, hogaanka dalkana ma haysto xeer iyo sharci uu kusii haysto, baarlamaankana ma siin karo iyadoonan maaragtay raalli laga ahayn, awood uusan dowladda lahayn. War haddaa wakti la haystaa oo maalmo harsan yihiine, hadda ha laga wada tashto wixii dhici lahaa.
8-da February wixii ka dambeeya. Xamdiyey, hadday dacwaddu tahay 6 bilood ha laygu daray iyo 4 bilood ha laygu daray iyo qolo kale waa soo sameeyeen, war processkii lagu gaari lahaa 6 bilood ama 4 bilood ama 3 bilood hawsheedii qabo oo ummadda Soomaaliyeed ha laga dhaadhiciyo.
Haddaba la qaban karaa?
Waa very late, waa very late, laakiin still waxaan leenahay dawa qabashaan leenahay. Dowladduna waxay leedahay fursad ay tiraahdo raalli ahaada, waxbaan khaladnay, oo ay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiso dhibaato hor leh. Laakiin haddii la heshiiyo oo laysla ogolaado waxaanu inay bilooyin u baahan yihiin, cid ka hor imaanaysa inay jirto ma
Qorshihiina ma inaa hal sano muddo hadda waqti siisaan oo wixii lagu diyaariyo?
Xamdi, taasu waqtigeeda waa dhammaaday. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay helaan doorasho waqtigeeda ku dhacda. Dowladdaana waxaa looga fadhiyaa mas-uuliyaddeeda inay ka soo baxdo. February 8na waa waqti dastuuri ah oo annagoo dhan wada fiirsanayno. Waxaa ka horreeya oo keliya labadii talo aan soo jeediyey. Dowladda waxaan rajaynaya inay talada hore qaadato. Haddii qaadan waysana, talada labaad waa ku khasbannahay.
Haddii inta la gaaro wixii aysan qabsoomin, hala kala taga maa leedihiin? Ilaa waddankii waxba kama jiraan markaas aad leedahay.
Annagu hala kala taga ma dhahayno. Annaga waxaan leenahay khatarta ummadda Soomaaliyeed ku soo socota ha laga feejignaado. Annaga waa dadka ka qaylinaan leenahay yaysan dhicin waxaas. Annagu waxay tahay dadka ummadda Soomaaliyeed u sheegaya waxa ku soo socda. Dadka ka aamusan oo waxa u duugana aanan la garanayn waa xukuumadda. Iyagaa looga baahan yahay, idinka miidiyahana laidinka baahan yahay inaad waraysataan: war February 8 waa soo socotaaye, maxaa idin tala ah? Waa laydinku diiday talooyinkiina, qorshaha waddan waa laydinku diiday. Soomaalida waxay tirahdaa 114-an aqaanaa, yaa kaa akhrisanaya ka horreysa? Yaa doorasho adigoo aad dadkaaga soo aruursatay oo aad shaar ku talanayso oo adiga aad ku soo baxayso, cid ogolaanaysa ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay inta goori goor tahay in arrimahaas laga wada tashado.
Waa gartay. Waa maqlaysay ra-iisul wasaaraha warkiisii oo doorashada kaga hadlayay iyo in doorashada sideedii waqtigeeda ay ku dhacayso oo qabsoomayso. Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul goboleed oo ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyagana mowqifkooda waa ujeedaa. Ma qabsoomi kartaa bay kula tahay doorasho iyaga ay ka maqan yihiin? Hadday qabsoonto, maxaa ka soo bixi kara?
Dalku horaa loo qaybiyey. Waxaan ku jirnaa dagaal sidii walaalaheena Somaliland loola xiriiri lahaa, ummadda Soomaaliyeedna dib isugu soo noqon lahayd. Runtii nasiib darrada maanta taalla waxay tahay maanta maba lihinba moral authority aan ku nidhaahdo walaalayaal Somaliland bal aan wada hadalno. Maanta awood aan ku nidhahda ma lihin, maxaa yeele xaalad aan ku jirna u jeedaa oo Puntland aan qar taagan oo Jubbaland baa qar taagan oo waxaa la leeyahay kuwaasoo maarata bannaanka taagan aan doorasho samayno. Hal qof oo Soomaaliya inuu ka maqnaado maaha doorashada dalka. Waa in Puntland ay qayb ka tahay, waa in Jubbaland ay qayb ka tahay, waa in nidaamka dowlad goboleedyada uu noqdaa mid kulli wada maaragtay saameeya oo aan dowlad goboleedna dowlad goboleed kale aysan maaragtay ka liidan. Marka waxaan isleeyahay walaashay, ummadda Soomaaliyeed Ilaah u gargaaro. Xaaladda ay ku jiraan waa xaalad adag. Transitionskana waxaa loogu gudbi karaa iyadoo mar hore laga tabaabashaysto oo dowladdu ay diyaariso barnaamij muuqda oo road map leh oo arrimahan looga gudbi karo. Waxaanoo khilaafa ma imaan lahayn. Marka maadaama iyadoo ay ka fadhiisatay ayna muujinaysaba inaysan meel u soconin, dowladda waxaaba u muuqdaanba in la siiyey mandate oo 4 sano ka badanoo inay sii joogaan baaba u tirsanba. War nidaamkan dastuuriga ah afartii sanaba lasoo doortaa. Haddii Alla subxaanahu watacaala ku gartana waa soo laabanaysaa, haddii kalena qof kaloo walaalka ah qabanaya. Intaa in la fahmaa loo baahan yahay, horena looga socdo.
Marka qof uu madaxweynuhu joogo oo doorasho asaga uu rabo inuu galo, mar kasta waxaad moodaa in dowladnimadii xoogaa uu ka fursad badan yahay. Kuwii ka horreeyay way isku dayeen inay soo laabtaan, doorashay galeen. Madaxweyne Farmaajo kuwii ka mid yahay, cabsida gaarka oo qabtiin maxaa waaye?
Waxaa jira Soomaaliya barnaamij la yihahdo federalism oo runtii Soomaali badanna ay maanta ogsoon tahay inuu yahay mid lagu baahinayo awoodda dalka, dadka qaarkiina ay u arkaan mid lagu yaraynayo awooddii dowladdii dhexe. Marka pendulum baa jira. Dadka qaarkiina waxay leeyihiin dowlad dhexo awood lahaan u baahannahay, dadka qaarkiina waxay leeyihiin awooddii waa in la baahiya oo gobollada la geeyaa oo hoos loo daadajiyaa. Sababaha loo daadejinayo awooddaas waxay tahay in dowladda dhexe ay saameyn weyn aysan ku yeelanin nolosha shacabka, oo dowlad goboleedyadu ay waxbarashadooda, caafimaadkooda, danahooda gaarka ah Ismaamulaan, howlahooda ay qabsadaan.
Ismaamulaan.
Dowladdan waxaad moodaa inay nidaamka federaaliga ay ka hor socoto, dastuurkana ay dhinac iska dhigtay. Maamulka hadda ay waddo oo doorashooyinka ay ku socoto, dastuurka waa balmarsan yahay. Ciidamadan la qaadayo meelaha la geynayo, dastuurka waa balmarsan yahay. Marka dowlad aan dastuuri ahayn, oon dastuuri rabin, oon federaalkii rabin, oo rabta awood iyo xoog inay kusii joogto, in laga aamusa maaha. Idinka miidiyahana waxaa loo baahan yahay inaad dareentaan waxa siyaasiyiintu ay ka hadlayaan inay jirto. War dheriga maxaa kuleelka maxaa ka keenay karka kuleel? Kuleelkaas muxuu yahay? Hadda waxaa noo muuqda dowlad aan roadmap samaynin, qorshe samaynin, qaab looga baxayna aysan jirin, rabtana dalka inay awood ku haysato. Soomaaliyana waxa way ka soo baxday Dowlad bay samaysatay, kumeel gaar baa la soo maray, dowlad wanaagsan baa la samaystay. Nidaamka federaaliga ceeb kasta ha lahaado, waa in la dhammaystiraa, hore loo socodsiiya. Hadda waxaan maraynaa in xitaa isagoo markii hore qabiili ahaa oo qaab beeleed ku samaysnaa, in xitaa beeshii xitaa inta laga korboodo, dowladda tan ay rabto dad iyada ay magacaabatay inay soo doortaan, oo beeshiiba awood uma laha in xildhibaankii soo maaragtay ka tirsanaa ayaga ay soo doortaanoo dowladdii baaba liist la imaanaysa oo rabta inay xildhibaanadeeda keensato. Waxaasu dowladnimo maaha, waxaase federalism ma aha. Dowladdan waxaan isleeyahay Soomaaliya dib bay u dhigtay. Waa inay ka hartaa, waa inay ka joogsataa, waa in inta dhiman ay caqligu u taliyaa oo tala badsataa oo tala raadsataa. Mucaaradku dalkay u naxayaan, mucaaradku dowlad dumis ma aha, mucaaradku dalku inuu hagaagi rabaan. Mucaaradku waa in la soo dhaweystaa, waa inaan laga baqin.
Baarlamaanku muddadiisa waxay ku ahayd 27-kii Disembar. Weli ma jiro baarlamaan wax dooranaya, aqal sare warkiisa iska daa, baarlamaankaa weli sii shaqaynaya. Maxaa la dhihi karaa marka looga tashan karaa in dowladnimo aad adinkiina tirahdeen waa ogolnahay, maamul goboleedyadii ay ogolaadaan, saamileydii siyaasadda ay ka qayb galaan, dowladdii ay u dhan tahay, oo muddadan yaroo hadda la haysto looga samata bixin kara dalkii? Maxaa tallaabo ood dhihi lahayd kow, laba, saddex, waxaase habboonaan lahayd?
Golaha shacabka waa sharci dejiyaha dalka, waa aas-aaska dowladnimada Soomaaliyeed. Golaha shacabka hadduu meesha ka baxo, dowladnimo ma jirto. Waxyaabaha kaloo dhaci, waxyaabaha kaloo loo baahan inay qabsoomaan, cidda qaban lahayd waa golaha shacabka. Marka waxaan leeyahay way fiicnayd in dowladdan ay ka soo shaqayso nidaam doorasho oo golo shacab uu ku yimaado wakhtigeedii. Waa dhici waaye, laakiin dowladdu ma la kala diraayo, dowladnimadu ma baaba'ayso. Golaha shacabku ilaa iyo golo kale uu ka yimaado inay joogaan baan maarata aaminsannahay. Hase ahaatee hay-adaha kale aanan shaqaynin waa la bedeli karaa, prime minister cusub waa la keeni karaa, madaxweyne cusub waa la dooran karaa. Warkay maqlaysaa? Marka waddanka waxaa ka socda oo dhan waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh dowladdii loo igmaday in arrimahan oo kale aysan imaanin. Waxaana rajaynayaa cidda la dooran doono inay noqoto cid lagu xakameeyo in Soomaaliya la gaarsiiyo hal cod iyo hal shakhsi, maxkamad dastuuriyana la aas-aaso si dacwadahan iyo khilaafaadka jira ee maxkamaddu ay go'aan uga gaarto oo hore looga socdo. Waxaa dhibkan maanta keenay waxaa ugu weyn iyadoona shacabka Soomaalidu aysan awood u lahayn in qofkay rabaan doortaan, iyo iyadoonan jirin maxkamad dastuuriya loo dacwoodo. Horaan looga socon lahaa.
Marka laga soo tago inaad musharax tahay oo u tartamayso oo inaad madaxweyne noqoto, haddana ka deegaan ahaan Hirshabeellaa ka soo jeedaa, gaar ahaan Beledweyne laftirkeeda muranaa ka taagan, cabsi weynaa ka jirto deegaanka ka jira, jabhadaha saacaddan haddeer ka bilaabmay. Maxay kuula muuqataa arrinta Hirshabeelle?
Gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe waxaa loo sameeyey dowlad goboleed oo la yidhahdo Hirshabeelle. Qaabkii loo sameeyey berigeedii hore, 4 sano ka hor, 5 sano ka hor, 2016kii, raalli lagama wada ahayn. Wax badan oo dhinnaa in la dhammaystiro ayaana la dhammaystirin. Hase ahaatee dowladdii way shaqaysay, way socotay. Xamdiga Soomaaliyana waxaad moodaa hoggaanka hadda jira iyo kuwii ka horreeyeyba dowlad goboleedyadu markii la aas-aasayay inaan dacad laga ahayn oo dana gaarahoo doorashadu aysan ka marnayn marwalba loo samaynayo. Tan hadda joogtana ay waxaas ay wadato. Nasiib darrada marka waxay noqonaysaa markay doorashadu dhammaato, dowladdii ma shaqaynayso, khilaafkii waa jiraa, doorashadii waa dhammaatay. Marka waxay ahayd dowladdan inay ogolaato in dadka walaalaha ay dega gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan in waxyaabihii ay ku heshiiyeen oo ay dowladdii ku samaysteen inay ka wada tashadaan, oo ay maaragtay haddii ay wax ka bedelaan ayago ka bedeshaan, waxay iyaga raalli ka wada yihiin ay samaystaan. Hase ahaatee ma noqonin. Dowladdii ayaa waxay ku khasabtay in maaragtay reer Hiiraan ay ka gadoodaan. Go'aankaas wuxuu keenay in jabhada ay samaysmaan. Khaladkaas waxaa iskale dowladda federaalka. In maanta dadku ay intay ka xanaaqaan nidaam dowladeed oo ay bannaanka u baxaan oo ciidamo raadsadaan oo hub raadsadaan, dowladdaa ka mas-uula oo waxay u baahnayd: war raalli ahaada, war maxaa hadlaysan, war waxaan idin soo dirnay maaragtay wufuud dadka hala waraysto. Wufuud waxaa la soo diray dadka ku khasbaysa go'aanka dowladda ogolaada. Haddana waxaa igu maqaalo ah in ciidamada Haramcad la keenay Hiiraan oo la leeyahay doorashaa lagu qabanayaa. Waa doorasho meel oo dowladda goboleedii laga diidan yahay. War intaadan doorasho qabanin, dhexdhexaad ka noqo arrintan oo ummadda Soomaaliyeed Nabad iyo maaragtay xasilooni iyo wadatashi iyo walaaleyn u keen, wada dhaqmeedyadii isu keen, Hiiraan maaragtay wafdi usoo dir, heshiis gaar, waxyaabahay sheeganayaan wax ka qabo. Laakiin ciidamaan soo dirayo dadkaan ku cabsiinaya waa yani waa la socotaa mudaaharaadyo inay ka dhaceen magaalada Beledweyne oo dad ay ku dhinteen oo ciidamada AMISOM iyo loo isticmaalay in ummadda maaragtay lagu caburiyo. Marka dowladda federaalka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan kuma xukumi karto awood qaran oo ah in ciidamo loo adeegsado. Madaxweynaha Farmaajo waxaa loo doortay inuu yahay nabadoon Soomaaliyeed oo koofiyad intuu qaato ummadda Soomaaliyeed isu soo dhoweeya, walaaleeya, dib heshiisin u sameeya, maslaxo arrimahooda ku dhameeya. Laakiin waxaa muuqato in ciidankii iyo awooddii qarankii loo isticmaalayo in la leeyahay amarkeena qaata, haddaadan qaadanayna waa idin ku dul soconaynaa. Waxaan leeyahay ka jooga arrintaa, ma shaqaynayso. Hiiraan waxay u baahan tahay in walaalahooda Hirshabelle ayagoo ay wada fadhiistaan oo ay ka heshiiyaan. Hawsha u dhexaysa waa hawl aad u fudud oo u baahan keliya in shir weyne loo qabto, ay isu yimaadaan oo ay ka wada tashadaan, horena looga socdo. Laakiin hadday tahay anigaa qorshe doorasho wato, howsheedana soconayso, ciidamaana keensanaya, waddankaas waa maaragtay khilaaf weyn baa ka imaanaya, dhibaato hor lah ka imaanaysa. Dowladdan waxaan leenahay arrimahaas ha ka joogto.
Hirshabeelle marka la yidhaahdo waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay waa gobolka Hiiraan. Mar kastana iyagaa buuqa iyo qaylada, iyagoo xataa madaxweyne ah dhibka wadeen. Maxaa gaar ah oo iyaga ay tabanayeen, maadaama adiga deegaanka saa ka soo jeedo?
Taas ama adigu ku eg tahay in aysan ahayn mid maaragtay dadko dhan ay wada yihiin.
Iyagoo kursiga jooga waxbay tabanayeen.
Aan ku jawaabo.
Ilaa madaxweynuhu Xasan Sheekh uu u tagay dhowr mar, hadda weli buuq waa socdaa.
Sababteeda ku siiya.
Ha, maxay tahay sababta?
Hiiraan waxay ka mid ahayd gobolladii ugu baaxadda weynaa Soomaaliya, ugu qiimo badnaa oo dowladda Soomaaliya laga soo aasaasay. 18 maaha, waxay ka hartay lixdii gobol ee Soomaaliya laga soo aasaasay isticmaalkii waqtigiisii. Waxay ka mid tahay meeshii ay ka soo baxeen madaxweynayaashii dalka, madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, maxaa la yidhahdaa, Prime Minister Cabdullaahi Ciise, maxaa la yidhahdaa, yani Sheekh Cali Jimcaale. Dadkii Soomaalida ahaa oo Soomaaliya dhismaheedii iyo SYL ka soo shaqeeyey kulli waxay ka yimaadeen Hiiraan. Gobolkii dacwadiisu iyo waxay ahayd war annagoo aan noqono dowlad goboleed gaara oo kaligood inay istaagaan. Waxay u baahnayd xiwaar bay u baahnayd iyo wada tashi. Dacwadooda ugu weyn waxay ahayd war Jowhar waxay ahayd qayb laga soo gooyey gobolkii Banaadir oo ay ku jirto Muqdisho, oo ay ku jirto Shabeellada Hoose, oo Shabeellada Dhexna qayb yara ka mid a ahayd. War Hiiraanoo baaxaddaa leh wax tala wadaag lama yeelan karto Shabeellada Dhexe. Waa dacwadii hore waay. Waxay noqotaba arrintaas waa laga soo tegey, way maaragtay ka socdeen oo 5 sana lagu soo shaqeeyey. Waxaa lagu heshiiyey in maaragtay wax qaybsi uu dhaco oo caasimad iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la qaybsado. Arrimahaas waa arrimo u baahan in hoos loo dhaqo oo dadkaas walaalaha ay ka heshiiyaan. Beelaha dega gobolka Hiiraan iyo gobolka maaragtay dowlad goboleeda Hirshabeelle waa dad walaalo ah oo wax walba ka heshiin kara, laakiin faragelinta dowladda federaalka ayaa keenaysa in dadkaasu ay maaragtay ay wada hadal yeelan waayaan. Marka waxaan leeyahay dacwadda reer Hiiraan ay qabaan waa dacwad macquul ah, waa dacwad Soomaali o dhan ay qorayso, waa dacwad taariikhi ah. Hala dhegeysto. Xal waa ogol yihiin, xaalmarin waa ogol yihiin, laakiin dhagafuraysi ma ogola, ciidamaan kuu soo adeegsanaya ma ogola, carruurtaadan dariiqa ku dilaya ma ogola.
Dowlad goboleedyada Soomaaliya waxay ka mid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladduna mar haddii doorasho imaato waa qasab inay saameyn ku lahaato dowladihii iyo siday wax u socdaan, korjoogtaba ha ku ahaato hadday rabto. Haddii la yidhaahdo dowladdu magaalo heblaaya tagtay, doorashaday gacan la soo gashay, sidee la rabaa in doorasha horta deegaamada ay uga dhacdo iyo gobolladii?
Dowladdu, Xamdiyeysaa la socoto, doorashada qayb ka tahay, iyada ah murashax isu diyaarisayna inay soo noqoto. Marka murashax u taagan xukunka dalka inuu soo haysto, awooddii qarankana haysto, ciidamadii haysto, dhaqaalihii haysto, rabana meel walba inuu maaragtay kugu mashquuliyo, guddiyo isaga uu magacaabday uu sameeyo, meeshaas ma ka iman kartaa doorasho xal oo xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay? Marka idinku yani miidiyaha Soomaaliya runtii waxaad moodaa xoogaa inaad fursado ay idinku yar yihiin oo dowladdii aad u heshaan inaad ku waraysataan oo aad tidhahdaan war dowlad goboleedyada maxaa u qabateen, war idinku wax ma ogashihiin, dad kale ma ogashihiin, maadaama idinku doorasho ah ku jirtaan, ka baxa arrimaha doorashooyinka, ogolaada hay-ad madax bannaan, guddiga doorashooyinka inuu madax bannaanaado, doorashadana laydin qabto, idinkana qaybtiina ka ahaada. Laakiin doorasho aad adiga awood ku leedahay oo aad maaragtay rabto inaad ku durduriso, cid kaa yeelaysa ma laha. Miidiya waxaa loo baahnaa inuu ka mid noqdo dadka difaaca qaranka Soomaaliyeed, laakiin Murashaxiintaan fiirsanaynaa. Dhibaatada Soomaaliya maanta ka jirta waxay tahay, Xamdiya, markaan kusoo gabagabeeyo, waa la isku fiirsadaa xaaladda jirta oo reer Hiiraan baa bannaan baxay, maxay rabaan? Dowladdii baa maarata caburisay, wallahi ayagay u taallaa. Reer Mudug baa dhibaatadan haystaa, maxaa dhacay? Saana haysta. Ummadda Soomaaliyeed waa inay isu danqataa, waa inay yidhaahdaan: war dhibaatada ka jirta Gaalkacyo waa anagana haysataa, haddaysan maanta haysanna berriya ii imaanaysaa. Dhibaatada ka taagan Jubbaland anigay haysataa, maanta haddaysan haysanna berriya ii imaanaysaa. Waa in isla xisaabtan shacabka Soomaaliyeed la baraa, in walaalkooda Hargeysa ku dhibaataysan iyo Boorama ku dhibaataysan ay iyaga muujiyaan. Islaamkuna wuxuuna barayaa mu'miniintu inay yihiin sida jirka shakhsi oo kale, oo hadday xubin xanuunsato jirka intiisa kale oo qandho ay qabanayso oo xanuunsanayo. Shacabka Soomaaliyeed waa sidaa noqdaa. Kan Etoobiya ku xanuunsan waa walaalkeen, kan Kenya ku xanuunsan waa walaalkeen, kan Zaylac iyo Soomaaliya dhexdeeda ku xanuunsan waa walaalkeen. Soomaalida waa inay isu danqataa.
Musharaxiintiina intooda badan waa wada kursidoon, qof walba madaxweynuu rabaa, madalna waa ku midaysan tihiin. Ma jiraa mabda'a horta aad isugu tanaasulaysaan ama aad ku wada socotaan, marka laga soo tago in madaxweynahan aad leedihin kursiga ha baneeyo, oo qorsho adiga aad ku midaysan tihiin?
Xamdiyey, in macnaha murashaxu wuxuu yahay qof yidhi: talaan hayaa, fikir baan hayaa, caqli baan hayaa, ummadda Soomaaliyeed aan kusoo kordhinaya. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay arkaan inaan hogaamin karo. Oo dadku xukun doon maaha, xukunkana ma wada rabaan, qofkii Ilaahay siiya helaya. Laakiin waxay soo bandhigayaan waxa la yidhahda diversity, dad kala duwan oo qaarna midig u socda, qaarna bidix u socda, qaarna hore u socda, qaarna gadaal u socda, oo loo baahan yahay xildhibaanada baarlamaanka inay kala arkaanoo kala xushaan. Markayaan horta la dhihin xukun baa wada raadinaysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda jira, tartanka waxaa la galay 23 kaloo madaxweyne ah, madaxweynenima raadinayay. Isagaa helay oo qofkii 24aad ahaa. 23kiina adduunkooda kala qaadeen, ma wada helin, way u dhaafeen qofkii helay. Kuwaan hadda cararayana hal qof unbaa heli doona. Inta kalena haddii Alla u garto in qofkaas helay uu taladooda iyo caqligooda iyo dadaalkooda uu ka faa'iidaysto, dowladdu soo gelinaya. Adduun weynaha waxaa ka jira in murashaxa hanta hogaanka dalka uu yidhaahdo: war Xamdi talooyinka ay soo jeedisay oo ku saabsanaa arrimaha waxbarashada waa ka helaa. War Faarax arrimaha uu soo jeediyo ciidamada ku saabsanaa waa wax fiican. War in dadka laga faa'iidaysto, intii la aadi lahaa qof gurigiisa iska jiifa oo canjeeradiisa cunaya aan dowladnimo ka warqabin, inta lasoo qaato la dhihi lahaa: war kaale prime minister noqo. Prime minister waxaa xaq u leh qof ka qaylinaya arrimaha Soomaaliya, ka gubanaya arrimaha Soomaaliya, la socda meeshay wax marayaan. Soomaaliduna hadda waxay bilowdayba in laga leexdo qofka wax yaqaana, laga leexdo qofka talada leh, talada ka go'do, oo la aado qof kaloo maaragtay yes ku yidhaahda. Marka waxaan leeyahay, haddii Ilaahay yidhaahdo oo aniga uu Alla subxaana wa tacaala ii garto inaan jagadaas hanto, in qofba qofkuu ka ixtiraam badan yahay, ka cilmi badan yahay, ka akhlaaq badan yahay, ka diin fiican yahay inaan soo dhaweysano, si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan dowlad xalaala oo shaqadeeda ka soo baxda, waajibaadkeeda ka soo baxda, dhammaystirtana waajibaad ka saaran, si sharafna xukunka ugu degta, haddii Ilah yidhahdo.
Markaad fiiriso hadda Hirshabeelle oo kale, Axmed Madoobe suu u hadlaya waad arkaysay, Jubbaland iyo Gado waxaa ka socda, maamul goboleedyadii iyo nidaamkii hadda u dhaqmaayaan, dowladdii dhexe iyo xiriirka maamul goboleedyadii iyo dowladda ka dhexeeyo, sidee door adinkoo qaylinaya musharaxiintii ah iyo madashiinii doorasho lagu najaxo oo macno leh iyo waqtigan yarsee la isku waafajin karaa?
Waxaan u baahannahay inaan ogsoonaano hoggaanka dalka waa dowladda federaalka. Dastuurka waxaa ku dhaartay inay socodsiiyaan waa dowladda federaalka. Dowlad goboleedyada inay u daadihiyaan maamulka iyo awoodda waa dowladda federaalka. Inay khilaafaadka dalka ka jira soo afjaraan waa dowladda federaalka. Hadalkayga dhegeyso. Dowlad goboleedyadu waxay ka radulficl ka samaynayaan wejiga ay ka arkaan dowladda federaalka. Remember, dowladdan dowladdii ka horreysay madal bay la yeelatay dowladda maaragtay dowlad goboleedyada. Way fahmaysa soo ma? Madashaasaana go'aan ka gaartay doorashooyinka iyo arrimaheeda, walow aysan Soomaalidu ay raalli ka ahayn oo baarlamaankii la baalmaray, haddana dowlad goboleedyadii madaxweynihii markaas jiray wuxuu isu keenay dowlad goboleedyadii, tala wadaagay noqdeen, taladoodiina dowladdan ay ku dhalatay. Khilaafka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya waa laga heshiin karaa. War sideen Etoobiya iyo Kenya iyo China iyo Turkiga kula heshiiyaa haddaanan la heshiin karin aniga Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle haddaan la heshiin karin, sidee aniga aan dowlad kale oo ajnabiga kula heshiin karaa? Waa in ficilkaaga laga dareemaa qaabka Soomaalida aad u heshiisiiso u keento inaad ula heshiin karto dowladaha dibadda jooga.
Oo aad maaragtay ummadda Soomaaliyeed xaqooda uga soo qaadi karto. Marka waxaan is leeyahay, dabcan dacwaduhu meel walba waa gaari karaan, laakiin reerka waxaa u oday ah oo hoggaanku yahay oo walaalihiis inuu soo dhaweysto madax salaax looga baahnaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayna ahayd in dadkan aad magacaawday ay soo dhaweysato, wadaxaajood la gasho, waxna ogolaato, tanasulna samayso. Dowladdu waxay tiri tanasul baan samaynay. Ha sheegaan waxay ku tanasuleen. Ummadda Soomaalida ha u sheegaan: qodobkan baana la weydiiyey, kanaan ka tanasulnay, waa ogolaanay, qodobkaana la weydiiyey. Hawsha ay wadaan oo dhan waa in doorashada lagu soo baxo si oo maaragtay camcamis ah. Doorashada iyo codka ay ka tanaasushay maba dhici karinba, waktina looma haynin, processna waa loo sameeyey. Marka haddii ay ku adkaysanayso in doorasho cod iyo shaksi ay samaynayso, mar hore ay samayn lahayd, oo waa hadalkii Jawaari waaye. Processkan wuxuu bilaaban lahaa 2017. Arrimahana waa laga seexday. Dowladda federaalkana waxay ka mid tahay dadka mas-uulka ka ah khaladkaas dhacay. Waxaan rajaynaya ummadda Soomaaliyeed inay u turto, xal ay raadiso, intaan February 8 la gaarin ummaddaas heshiis u dhaco, shacabka Soomaaliyeedna walwalka laga saaro.
Oo 8da Febraayo markastaad tirahdeen 8 Febraayo ha la gaaro, aad ku midaysantihiin madashiina oo idiin meel yaalla miyaa jira oo maalinkaas artaan aad samaysataan?
Dabcan haddii warku yahay ma dib baa loo noqonaya 1991, waa xaasha lilah, waa maya. Ma dagaal baa dhacaya? Xaasha lilah, maya. Nabad baa dhacaysa. Waxaa dhacaya waxay tahay dowladdii oonan jiritaankeedii uusan jirin, oon dastuuri ahayn, oo qabqabsi uu imaan karo, oo ixtiraamkii uu baxaayo, oo dad maaragtay aanan mucaaradka ahayn ama hoggaanka ahayn ay wax aan la samayn karin ay sameeyaan. Allahu aclam. Waxaanse kuu sheegayaa intaan la gaarin wakhtigaas oonan madaxa dadka uusan gelin, wakhtigan ka horeeyo oo barwaaqada ay jirto, roob ka da'aayo, ummaddu isjeceshahay, waxa la sameeyo. Soomaaliya ma u baahno fowda cusub, uma baahno qasab iyo caburin, uma baahna. Waxay u baahan tahay wada tashi. Waxa la sheegayana waxay tahay war shir noo qabo, war aan isu nimaadno, war aan wada heshiino, war xitaa haddii la yidhaahdo Abril iyo May doorashada dhacaysa, process aan samaysana lagu gaaro Abril iyo May. Laakiin ma hadlaayo, ma go'aan ma gaaraayo, mana idin dhegeysanaayo, hada laa yajuuz.
Waa gartay. Adiga inkastood uga dhowdahay dadka kale marka la fiiriyo, oo shalay Farmaajo asoo ra-iisul wasaare aad wasiirkiisa ahayd oo la shaqaysay, xaaladun hadda ay adagtoo cakiran tahay, ma weli xoogaa ma istiri bal war waxaana kaa qaldan ama waxaanaad ku saxsan tahay, madaxweyne tala ma siisa saaxiibtinimo ah?
Madaxweynuhu waa ka dhergsan yahay talo. Ummadda Soomaalida dhan baa tala siisa. Anigana dadkaasaan ka mid ahay. Talooyinkan wuu helaa. Dabcan inuu qaato bay ku wanaagsanayd, ama uu yidhaahdo maaragtay aan isu nimaado. Haddii albaabada la furo, Villa Soomaaliya waa guri Soomaaliyeed, way u baahnaan lahayd mucaaradka iyo madaxweynaha iyo dowladda inay ku wada sheekaystaan, ay ku wada qadeeyaan. Albaabada horta waa in la isu furaa. Dadku inuu isu cadaaweysta maaha, dadku inuu isu cadaaweysta maaha. Dadku waa walaalo, dadku waa wada jiri doonaa, waana wada shaqayn doonaa, laakiin tensionka waa in hoos loo dejiyaa. Dowladda federaalkan tensionka dejin kartaa oo aysan inaysan dadka cadaaweysta aysan ahayn, oo ay tirahdo walaalayaal kaalaya aan wada tashanno. Waxa la raadinaya waa talashadaas waaye. Marka cidda aan dadka soo dhawaysanin, cidda aan saaxiibka hoosta soo gashan, cidda dadku dhan wada cadaweysato, waa nasiib darra, waa dowladda federaalka iyo hoggaankeeda. Marka waxaan dhihi lahaa saaxiibkaa waad u baahan tahay, qofka Soomaaliga waa u baahan tahay, culammada waa u baahan tahay, haweenka waa u baahan tahay, waxgaradka waa u baahan tahay, ehelka waa u baahan tahay. Hala soo dhaweey dadkaas oo dhan, taladana ha laga qayb geliyo.
Haddii aad guulaysato, madaxweyne Alla kuu qadaro, maxaa isleedahay Soomaaliya wakhti badan aan usoo joogay, waxyaabahaasaan markaan bannaanka jooga arkaayay oo kuwii igu horreeyay ay ka qaldanaayeen, oo aa leedahay kow, laba, waxaasaa kow targetkayga ah?
Awalan, maxkamadda dastuuriga ahayd yaan degdeg ku dhisaynaa. ثانيا, waxaan u hoggaansameynaa dastuurka sharciga. ثالثا, hay-adaha dalka. Dal wuxuu ka dhismaa markii hay-adihiisa ay dhisan yihiin. Hay-adaha dalkaan dhisaynaa oon xoojinaynaa oon hagaajinaynaa, oo dad aqoonteedii leh oo u danqanaya ayaan keenaynaa. Waxaan hagaajinaynaa maaragtay maslaxadda dalka. Dalka Soomaaliya waxaa ku soo wajahan cadawiyo badan oo bannaanka uga imaanaya. Annagana nasiib dar waxaan mashquul ku nahay walaalkay iyo saaxiibkay iyo dowlad goboleed. Meeshaan waddanka ilaalin lahayn, xeebihiisa ilaalin lahayn, khayraadkiisa ilaalin lahayn, cadowgaas raba inuu naga faa'idaysto aan ilaalin lahayn, ummadda Soomaaliyeed isu soo dhoweyn lahayn, annaga isu muuqanaa. Waxaan rajaynayaa hadduu Allah subxaana wa tacaala uu fursadaas i siiyo inaan Soomaali walaaleeyo, Inaan xuduudaheena ilaaliyo, inaan khayraadkeena qaabkaan u isticmaaleen ka wada tashano, in aan barnaamijka federalismka hadduu Soomaaliya u wanaagsan yahana aan ka wada tashano, hadduu u xun yahana aan ka wada tashano. Laakiin aysan noqonin aniga ma rabo, aysan noqonin, ay noqotaa ummadda Soomaaliyeed inay doortaan nidaamka ay isku xukumi lahaayeen oo ay raalli ka wada yihiin. Soomaali oonan dib u heshiisin loo samaynin oo aan dowlad ay raalli ka wada yihiisan aysan samaysanin, dowladnimada Soomaaliya khatar bay ku jiraysaa. Waxaan rajaynaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, 4ta sane ee soo socota in arrimahan oo kale laga baxo, Ilahay subxana wa tacalana u garto Soomaaliya inay ka dabaasho oo dowladaha dariskeeda ay wax la qaybsato, insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynaya waraysiga toddobaadka oo uu marti iigu ahaa Dhaktar Cabdinuur Sheekh Maxamed, wasiirkii hore ee waxbarashada iyo tacliinta sare, sidoo kale musharax u tartamaya 2021-ka kursiga madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Waa mahadsan tahay, shukran.